Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulantanimo fayla guudaleel ha ka dhawaada dooga maaygoysinka guudalasa xarunta telefishinka qaranka usakalay beledka Xamar. Qodobo doogaysinka guudala doontaana waliba kumade. Madaxweyne Farmaajo USA qaada talaalka coronavirus oo gudo dalka ama dhow la sheenay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo yaa wali usagee ka qaaday talaalka coronavirus oo adkeeya mas-uuliyaddiisa ku saaran shacabka iyo dowladaba unoo samata bixiyaan caafimaadka nololo iyo dadkeena. Madaxweynaha wali USA adkeeya walwalka ka aadan yaraanta feejignaanta shacabka Soomaaliyeed ee cudurka halistaas ee COVID-19, oona fududaysadaana talooyinka caafimaad iyo amaamirta ku baxa wasaaradda caafimaadka, taasi oo badqabka shacabka Soomaaliyeed mas-uuliyadka kanganoo saaran daryeelka muwaadiniinta Soomaaliyeed, kaasi oo ah ku horseedowka fayraskaasi corona oo adduunyada safbarusa ka nagade. Muhiimadanka weyna wali ataa dadaal kasta oo lagu horseedo karo cudurkaasi iyona sidii liinka ka kii lahaay daryeelka iyo adeegowka caafimaadka. Madaxweyne Farmaajo waluuse kabooriya wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya, dhakhaatiirka kalkaaliya in adeega bulshada iyo guud ahaan bahdaasi caafimaad dadaalka iyo ka biyayaan sidii liinku horseeda lahay fayraskaasi corona, shacabka Soomaaliyeed iyo noqod lahaayeen kuubad qaba yoo ka shaqeeyaan daruufo shal duwan oo eedan adag. Tallaalka cudurka corona oo geeka laku bilaabo beledka Xamar. Munaasabad lakadaha furaaye tallaalka fayraskaasi corona ayaa wali isu ku qayb galay wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo inkoreyta wasiiradda caafimaadka xukuumaddaasi federaalka Soomaaliya Doctor Fawziya Abikar Nuur iyo mas-uuliyiin shalduwan oo ku dareera dowladda federaalka Soomaaliya iyo dadweyne kale. Wasiiradda caafimaadka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Doctor Fawziya Abikar ayaa daahfurtay tallaalka cudurkaasi ee corona oo la sheenay ama dhow Soomaali, sidii liinku horseeda lahaa khataro shalduwan oo uu saleeyay cudurkaasi fayraskaasi corona iyo oonka horeetin iyo tallaalka qaadatay mas-uuliyiin ku dareera wasaaradda caafimaadka iyo maamulka gobolka Banaadir. Shalay oley beledka Xamar uu hadeeray qaybtii koowaad ee tallaalkaasi COVID-19, isla markaasina uu dhammaayay ilaa iyo 3000 oo qofood. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa wali mahadnaqtay cid walba oo ku qayb qaadatay dadaalada la hakadeersi tallaalkaasi. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa wali ku mahadnaqtay cid kasta oo ku qayb qaadatay tallaalkaasi sheenoosha gudaha dalka. Guddiga gurmadka abaaro oo geeka safarka deeri gobolkaasi Geda. Guddiga gurmadka abaaro oo uu magacaaway Guddiga gurmadka abaaro oo magacaawtay dowladda federaalka Soomaaliya yaa wali geeka aan ambabaxday gobolkaasi Geda si aan xaqiijiyaan iyo aan samata bixiyaan xaalado abaaradaas ee ku jira gobolkaasi Geda. Guddigan yaa wali kumada wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka iyo mas-uuliyiin kale oo ku dareerta dowladda federaalka Soomaaliya. Guddigan oo kulan la qaadi doona walgaradka iyo maamulkaasi Geda sidii liinka kuurgala lahay xaalado abaaro oo la sheegay intii ku jiraan deegaanadaasi gobolkaasi Geda. Wasiirka oo qaaftay arrimo diinta xukuumadda federaalka Soomaaliya oo sila kulamay dhinaca ee dalkaasi Masar. Wasiirka oo qaaftay arrimo diinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Cumar Cali Roble iyo weheliyay agaasimaha guud ee wasaaradda Cumar Faaruuq Sheekh Cabdicasiis iyo danjiraaga dowladda Soomaaliya ee dalkaasi Masar Ambassador Ilyas Sheekh Cumar yaa wali kulan la qaaday wasiirka oo qaaftay arrimahaasi wasiir ayaa wali kulan la qaaday wasiirka oo qaaftay arrintaasi dalkaasi Masar. Kulankan oo lamada dhinac lagu dawahay siliinka kiin lahay xiriirka lamada dal ee indhaxeeya, kaasi oo weli jewsaha jara jara dowlado Masar iyo Soomaaliya. Wasiirka usanka dambeyntii wali uusan mahadnaqay dowladda Masar sidii Soomaaliya uun ku taageeraysa tababare imaamyada iyo qadiimyada ee masaajidee.
Maleeshiyaad ku tirsan argagixisada Al-Shabaab oo jabka kanlinka jeysade deegaanka Singow. Wararka lagu helo deegaanka Singow ee gobolkaasi Jubbada Hoose waliba sheegayaana intii dadka deegaanka iyo iskula dagaalameen weerar iyo qaadeen maleeshiyaad ku tirsan argagixisada Al-Shabaab iyo ka qaadeen bulshada ka dhaqan deegaankaasi, taasoo madiinka dambootinaya dhalididay inta dadka deegaankaasi iyo kubii diideen ama iyo diideen lacaga baad oo Al-Shabaab iyo dul saaradeen. In ku badan 150 qof oo ku tirsan maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab ayaa weli weerarka ka qaaday deegaankaasi iyo oona madaasay jab xoogan iyo laku deersi iyo weliba goobtii oo ku jiidadeena saddex qof oo dhaawac ay sagaal kale oo dhimasho, sidiisuu warbaahinta qarankuusa aan xaqiijiyay gudoomiyaha deegaanka Singow ee Cabdiqaadir Cumar. Dadka deegaanka ayaa wali weerarkaasi iyo kuku dhaawacmay lama qof. Dhanaga kalena weliba meelasey lakuku dilay 24 neef oo geel ah oo iyo maleeshiyaad ku tirsan argagixisada Al-Shabaab iyo meelo kaleeti. Wasaaradda caafimaadka Falastiin oo sheegtay intii xaaladda COVID-19 uu seeyay xilliga mad khatar badan hageliya gudaha dalkaasi Falastiin. Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dowladdaasi Falastiin oo siladowaha warbaahinta caalamiga ee weli isu sheegay intii cudurkaasi corona uu xilligan ayay mad khatar badan ka ahaaye, taasoo mid inka horeeytay cudurkan usasi xawle usan ka dare usan ka faafahaya gudaha dalkaasi Falastiin, yoona sii kororahayta tirada dadkaasi uusan amuudaha cudurkaasi COVID-19. Guud ahaan intaasaninka dhanyindooga maagoosinka guudalase xarunta telefishinka qaranka usika laga beledka Xamar.